Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa haddii ba yidhaahdo dagaalka ka socda galbeedka gobolka City, goobaha dagaalkaasi uu ka socday. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa dadka shacabka ee dowladdeegaanka, gaar ahaan galbeedka gobolka City, oo maqrinimadii shalay ku dul tukaday magaalada Candhuufo dusheeda. Maxaabiistii laga qaqabtay shalay oo lasoo bandhigay Telegramka soo dhigi doonaa insha Allah, maadaama dhaawacyo badan ay ka muuqdaan. Wixii aan ka awoodin waan soo qaadanayna haddii eeba yidhaahdo. Iyo hadalkii saameynta badan yeeshay ee uu ku dhawaaqay abaanduulaha amaba taliyaha guud ee ciidanka dowladdaanka Soomaalida Gafayde uu ku dhawaaqay oo aad weyn si weyn Ethiopia looga hadalhayo. Been abuur fara badan oo baraha bulshada dhex socoto oo laleeyahay ciidankii dowlad deegaanka waa la dhibaateeyey yaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Marka inta aanan gaarin ka hor, muuqaalkan meel dheer inaga gaarsiiya haddii eeba yidhaahdo. Waxaan ku bilaabaynaa, waxaad la socotaan in maalmahan dagaalo ay ka socdeen galbeedka gobolka City, isla markaasna ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidu ay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay kula jireen oday caliga amaba mataqaanaya Canfarta ama Danaakirada, ninba si u yaqaana. Marka Canfartu maalmihii u dambeysay jab xooggan bay kala kulmaysay furmaha hore ee dagaalka. Maxaabiistii ugu tirada badnida laga soo qabqabtay, dhaawacyo badan baa loo geystay, dhimasho iyada warkeed ha sheegin. Marka xaaladaha markay halkaas ay marayaan, waxaad ogeydeen in ay militariga ay miciin bideen oo ay gadaal ka mareen si loo badbaadiyo, balse tii ma dhicin oo shalay waa kaad ogeydeen aroornimadii hore dagaalka ama weerarkii dhacay, jabka aragtay mar kale ee Canfarta gaaray. Haddaba jabkaasi markii uu gaaray iyo wadahadaladii badnaa ee fashilmay ee u dhexeeyey militariga iyo saraakiisha ugu sarsareysa dowladdeegaanka, gaar ahaan saraakiisha ciidamada biyo booliska ay kulmeen, waxaa mataqaanay shalay hadlay amaba qoraal soo dhigay Gavede, taliyaha guud ee ciidanka, wuxuuna sheegay in magaalooyinka Cadhayta, Cadhuufo, Garbaciise dal la helay inay gebi ahaanba inay yihiin ama ka tirsan yihiin dowladdeegaanka Soomaalida, saa daraaddeed aysan jiri doonin cid ay uga hibaysanayaan, aysan jiri doonin oo diriirta iyo dagaalkuba ay sii wadi doonaan. Waa hadal saameyn aad u badan yeeshay, waa hadal xilligiisa kusoo beegmay. Dadku waxay islahaayeen dadkan dowlad deegaanka arrintan miyay ka falcelin doonaan, maadaama lagu yidhi ciidamadiina dib u celiya, ma dhici kartaa inay ka falceliyaan oo ay nimankan mataqaanay danaakirada ah ama oday caliga soo bahaystay ee military gadaal kasoo riixaya ee dulmiga wado inay ka aamusaan? Ma laga yaabo. Kamaysan aamusin, laakiin xaqiiqadii jirtay ayay u caddeeyeen. Haddaba maxaabiistii laga soo qabtay waa idin sheegay ee dhanka Telegramka aad aadaysaan, dhowr iyo 20 bay hadda mataqaana ayaa lasoo bandhigay. Shalay kuwii lasoo bandhigay iyo kuwii maanta lasoo bandhigay waa dhowr iyo waxay gaarayeen 30 bay gaarayeen. Dhimasho iyada warkeed baan sheegin, cagacagafa mataqaana ayaa meedadkooda lagu aasay, kuwo badan hadda la baadigoobaya. Waxaa arkayseen shalay salaadii maqrib inay dadkii deegaanka ay magaalada Candhuufo dusheeda inay ku tukanayeen salaadii maqrib oo halkaas ay ku oogeen, yaad ogeedeen. Marka jabkaa xooggan ee Canfar soo gaaray, militariga isku haleynaya meesha ka baxay, waxyaalahaasoo dhan waxay door bideen marka in ay been iyo barabagando inay usoo dhiibaan qaar ka mid dad leh diirka Soomaaliyeed, balse Soomaalinimada aysan dhab ka ahayn ama dhici karta inaysan u dhalaninba oo marka hore Canfar ahaayeen. Dad badan oo ashkhaasa oo la garanayo oo hebel iyo hebel hebel la dhihi kara hadda yaa lacaga lagu siiyey oo sameynaya barabagando. Innaga hebel hebel ma dhehen, iyagaas ismuujiyo banaanka iskeenay. Dadkaasi waxay ka dhawaajinayaan in ciidankii dowlad deegaanka maanta baaba'ay, in saraakiil la laayay, in kan la sameeyey, waxaasay mataqana baraha bulshada iyo ku faafinayeen. Dadkii goobtii dagaalka dirirta joogay baa mataqana ayaa kasoo hadlayo oo waxay leeyihiin wax dirira maba dhicin, dagaal ma dhicin maanta, e ninkan iyo dadkan waxaan xagee ka keeneen? Ma ogtahay, waxaa la rabaa beentu seedaba marka waxay ku rumoweysaa marka xoogaa la isku toosiyo. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi sagaaro ayaan dhagteeda iyo lugteedaba yaan hal mar suu qabtay oon ku dhuftay muxuaha leeb ama waran. Markaas waxaa la yidhi wax isqaban kara bal sheeg, lugtana meesha lugta dambe meesha ku taal waa aragtay ayay dhegtan isma keenaysay. Wuxuu sheegay way xoqonaysay, waa sax, wax iskeeni kara weye. Sagaarada lugtaa dambe ku xoqataa soo maha, iyadoo xoqonayso yaa isla qabtay wey. Marka hadda marka dadkan iyaga ah haddii ay noo sheegi lahaayeen shalay dagaalka dhacay, hadday dhihi lahaayeen mataqaanay waa la laayay, xogaa waa la waxayn lahaa. Laakiin iyadoo diriir soconin, waxba soconin, oo dadka la ogyahay oo deegaan iska warqabo, telefoona la wato, in been intaa leeg baraha bulshada lagu faafiyana waa wax ay dadka aad uga xumaadaan. Bal waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo asaga laftiisa arrimahan si weyn ula socday.
colaada ka soconayo galbeedka gobolka City iyo waxyaabihii kasoo cusboonaaday. Gooni oo soo dhawow, kolley waad la socotaa colaada oday Caliga mar kale ay soo qaadeen iyo jabka loo geystay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Shalay iyo maantaba, inkastoo maanta dagaalka uusan aad u weynin oo dagaalayada goosgoos ay jireen, haddana dagaalka xoogiisa shalay ayuu dhacay. Laakiin Canfartu waxay isku dayeysay dhulkii laga qabsaday inay dib u qabsadaan, taasna way ku fashilmeen oo dhul horla ayaga dib looga qabsaday. Waxaad dareemaysaa in meesha la yidhaha Candhuufo 5 kilomitr u jiraan oo ciidamadu ay sheegayaan in 5 kilomitr u jiraan, waqti walbana ay geli karaan. Waxaa kale aad dareemaysaa in ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed oo dadka dowlad deegaanka iyo shacabka iyo dhammaan Liyu Booliska iskugu yimaadeen jiidaha hore dagaalka. Taliyaha ciidamada markaas Gafeydhan oo fasaxay oo sheegay inaan cidna kaga hibaysan dhul Soomaaliyeed, inaan difaacano, inaan cidna kaga hibaysanayn, xitaa Etoobiya dhan hadday soo raacdo. Hadalkaas waa hadal geesinimo leh, waana hadal Soomaalida dhan ay soo dhaweynayso. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida dadka dhaawaca ay qabtaan inay horta u dhamriyaan oo sida hadda ay wanaagga ay u sameynayaan inay usii wadaan, usii wadaan.
ee ku wadaan
Waxaa kaloo markaas dareemaysa dadka maxaa la yidhahdaa aan dhaawaca ahayn Maxaabiista caadiga ah hubkaa ka qaataano, sida hadda biyaha u siinayan ugu qubeynayeen ha ugu sii wadaan.
maxaabiista caadiga lasoo qabtay.
Arrintaas waa arrin wanaagsan, waana arrin lagu farxi karo, maadaama ayagu laakiin ay bilcagsigeed samaynayaan oo dhalinyarada ay bahdilayaan. Haween ay hadda kor afduubteen laga soo furtay maalin dhaweyd, waxay sheegeen in xataa cuntada ay ku dhibayeen, ay dhaheen cuntada xataa ay dhaheen lama siinaye, waqti kalaa la siinaya, iska daaya. Marka waxaasoo kale wax wanaagsan ma ahin. Dadkan Canfarta ah ee dhulka iyo howsha iyo dagaalka ay ku jiraan ma yaqaanaan wax ka dambeeya. Dad baa soo adeegsanay, waa nimanka Oromada. Oromaduna dad geesiyaala ma ahin oo wax xoreysan karo. Marka Canfartii waxay leeyihin gala, Canfartina ayagaba kasii lidataa, waa kuwaas cararaya maalin walba. Marka waxaan ammaan weyn u jeedinaynaa dadka dowlad deegaanka oo isku tashtay Go'aan adag qaatay inaan dhulkooda la taabanin, loo soo dhawaana go'aan ku gaaray.
oo go'aan adag qaatay.
Dadka Soomaaliyeed ilaa iyo waqtiga Axmed Gure ilaa hadda dagaalamaya waa nimankii aan Amxaarada ceerinka barhiilka ceerinka inay qoraan Lagu adkaysta.
Xaqiiqataas.
Marka go'aankaasi dad geesiyaala Soomaalida weligood ahaan jireen, fac ka facay dagaalami jireen, haddana weli way dagaalamayaan. Marka waxaa dhihi lahaa Canfar ha isku daalin dhul Soomaaliyeed, waxba kama cunaysaan, kuma hoyanaysaan, kumana harsanaysaan. Marka hadda kahor waxaan maqlay dad baa waxay isla weeraraan yiri beelaha Soomaaliya is weerari jiray. Markaasaa waxaa la yidhi qabiil, laba qabiil aad israacda, waxaa la yidhi Abgaal iyo waxaase weerar qaaday iyo nimanka Habargidir, niman Mursal weerarna meesha ka saaraynaa dheheen. Markaas waxay yidhahdeen Abgaalka, waxay dhaheen marka waa shir baa naga daba shirba. Marka waxaan leenahay dhaheen kasoo wareega waabahan, idinkan waxaan leedahay kuwaa beriisamaysaan dhah. Marka kasoo wareega waabahan Abgaalka marka kuwaa beriisamaysaan ay dhaheen morta. Markaasoo iga her qandho maxaa ku dishay? Waaba ku dhashay wixii o dhan shiribkii la qorxay.
Marka qaabkii loo
Qaabka loo rabo uu dhihi waaye.
Ma dhihin.
Haa, marka ana waxaan dhihi lahaa maxaa kuwaa beriisamaysaan waabahan ha ku daahina oo iskaga sii baxa.
Iska sii baxa meesha.
Haa, Soomaalidu waa soo socotaa.
Ka guura.
Marka dadka shacabka waxaa leeyahay guusha ay gaareen dadka dowlad deegaanka Soomaalida waa u hambalyanaa. 11-ka gobol mooraalka, niyadda, YouTubeyada iyo saxaafadda iyo meel walbaba ayay taagan yihiin, go'aanayna qaateen. Anigu sidaa saxaafaddan hayno runta ayaan sheegaynaa, jabka Canfarta gaaran halkaana la taagan ha ogaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Canfartu jab xoogan baa mataqaanaa gaaray, cid kastana mataqaanaa way og tahay, iyagoon way qiranayaan jabka halkaas ka gaaray. Saraakiil sarsare oo aad u tira badan baa kaga dhintay, dad hogaamiyaal oo agtooda qaali ku ahaa iyo waayeen, kuwo badanna mataqaanaa gacanteenna ayay ku jiraan. Ciidamada maxaabiista xaggeena soo maray tan iyo markii dagaalka ku bilowday dhowr kun bay hadda mataqaanaa ayay cagcageynayaan, waayo mar kastaba firxadkooda ayaa aad u badan iyo qabqabashada loo geysanayo, dhaawacooda hadda la daweynayo in la hayo tan iyo markii dagaalka u bilowday oo hadda dhowr bilba soconaya, tira male. Sidoo kale iyadana waan soo xaqiijin doonaa. Marka Canfar waxay qiranaysaa lafteeda in jab xoogan uu dagaalka uu kasoo gaaray, isla markaana in lasoo lugooyey, balse maanta aysan joogin meel ay ka noqdaan ilaa intii mataqaanaa maalin si loo ceersanaya ay dhulkooda ay ku tagaan. Xogo badan baa kasoo kordhaya, insha Allah waana soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.